Doorashadan isku sidkan ee socday muddada 3da toddobaad ah. Innaguna sida miisaanka leh xuduudeenna aynu ugu muujinay. Qof kasta oo idinka mid ah waxaan si kaliya laab ah uga mahadnaqayaa kaalintii uu ka qaatay iyo taageeradii aydaanu kala hadhin. Waxaa si weyn ii dhiirigelinayay tamartii, xiisihii, ilbaxnimadii mucjisada ku noqday fagaarayaasha ololaha ee aad garabka ku siiseen geediga isbedel doonka ee dalka. Walaalayaal, waxaa inoo dhammaaday maalmo aynu dood iyo aragti wadaagnay, saacado badan oo aynu fursad u helnay isxaalwaraysi iyo inaynu xogagaal u noqonno duruufaha runta ee jira. Nasiib wanaag, waxaynu isla garannay in maanta dalka lama huraan u yahay isbeddelka dadka iyo dalkaba. Qiimo weyn bay ii lahayd inaan soo maray lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland, deegaan kasta si sharaf ah leh oo aanan ereyo kaga mahad celin karin ayaad iigu soo dhaweyseen. Tobanaan kun oo taageerayaal ah ayaa saacado badan dhaxanta iyo qoraxda u joogay si ay iigu dhiirigeliyaan hogaaminta isbeddelka. Waxay ahayd waayo aragnimo weyn oo aan fursad u helay inaan dhegaysto tabashada, talada iyo tusaalaha dhammaan qaybaha bulshada, haweenka, dhallinyarada, waayeelka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta waayo aragga ah iyo hogaamiyeyaasha dhaqanka. Waxay siiseen dardaaran iyo talooyin xoojiyey fahamkayga iyo himiladayda mustaqbalkeenna. Waxaa kaloo sharaf ii ah inaan u mahadnaqo ururada siyaasadda ee isbahaysiga iyo iskaashigu inaga dhexeeyo, ururada aanu isku aragtida ka noqonnay baahida siyaasadeed iyo duruufaha in la bedelo u baahan ee maanta dalkeena ka jira. Waxaan si gaara u xusayaa urur siyaasadeedka Kaah iyo hoggaankiisa sare oo muujiyey waayo aragnimo iyo bisayl siyaasadeed, bilaabay isbahaysiga, dad kala tusay in danta siyaasadeed ee ururada, xisbiyada iyo shakhsiyaadkaba ay ka horeyso danta guud oo ah inaan qaranka laga badbaadiyo xaaladda warwarka leh ee uu maanta ku jiro. Waxaa iyaguna mahad ballaadhan u jeedinaya oo la mid ah ururada siyaasadda ee Barwaaqo, Talo Wadaag iyo Shacabka iyo dhammaan ururada iyo haldoorka isu taagay gurmadka isbedel doonka ee taageerayaashiisu ay maanta waajibka ku tahay muwaadin kasta oo lexejeclo ka qaba dalkiisa. Walaalayaal, dhammaan boqolaalka kun ee isbedel doonka Somaliland, waxaan idinka mahadnaqayaa kalsoonida aad i siiseen in isbeddelka aan idinku hogaamiyo, inaad garab igu siiseen tallaabo kasta oo aynu maanta qarankeenna ku badbaadinayno, tallaabo kasta oo danta dadkeennu ku jirto. Waan bogaadinayaa dadaalada midho dhalka ah ee ilaa hadda inoo qabsoomay. Alle ayaynaan uga mahadnaqaynaa in aqlabiyadda dadkayga ay maanta igu garab taagan yihiin isbeddelka. Insha Allah waxaan u noqonayaa isbeddelka samaha, badbaadada iyo horumarka. Walaalayaal, dadaalkii baaxadda lahaa aynu soo galnay waxa uu fure u noqon doonaa inaynu guul ka gaadhno yoolka weyn aynu mustaqbalka ifaya ugu abuurayno ubadkeenna, insha Allah. Mar kale waxaan idinka mahadnaqayaa cududda aad ku taageerteen isbeddelka. Waxaan idinka mahadnaqayaa inaad geedigan dhammaantiin ka qayb ahaydeen. Waxaan idinka mahadnaqayaa daljacaylka iyo go'aanka isbedel doonka ee aad muujiseen. Waxaan idinkaga tegayaa ereyadii Hadraawi ee maansadii Amal: "Axdi jaba abaal luma, kaa eegi maayee igadh iyo maqaarkeed, innagoo ahaanaan hadalkii ku ururshee, idinkuna aamiin dhaha."
Ku soco, abwan.
Aamiin baynu leenahay, aamiin, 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 aamiin. Adna aamiin dhe. Akhyaartayna dhegeysanaysana inay aamiin yidhaahaan baanu marti uga nahay. Horta Maxamedow, in adeer waxaa soo gabagabowday sida xaqiiqa ah siyaasadda ummadda waxa weeyaan reer Somaliland isbeddelka ku iman doona wuxuu furo u noqon doonaa furo isbedel.
Aamiin.
Hamoodin isbeddelka Somaliland ka dhacaya inuu Somaliland un ku koobnaan doono.
Nolosha bulshada reer Somaliland, taya nololeedkooda, caafimaadkooda, aqoontooda, qofnimadooda iyo qabkooda, waxbarashadooda, horumarkooda uun hamoodin inuu iyaga un qura ku koobnaan doono. Wuxuu gaari doonaa khayrka iyo horumarku haddii aan la yidhaah iyo role modelka siyaasadeed inay Soomaalida kale xitaa wax ka barato, in Soomaalida Etoobiya degan, in Soomaalida koonfurta Soomaaliya ama Soomaaliya degan, in waxa weeyaan Soomaalida Jabuuti ayaynu horta u noqonaynaa tusaale. Waayo Somaliland sida xaqiiqda ah waxyaalahay awoodo, waxyaalaha Ilaahay siiyey iyo sidii waxa weeyaan loo hagraday isma lahayn, absolutely isma lahayn. Maxamedow, waxaa inoo ballana haddii aan la idhaa, waanan ku tusi doonaa ama waan ku xasuusan doonaa haddii aynu noolaanee, magaalada Hargeysa oo nin kastoo waxa weeyaan Soomaaliya oo waxa weeyaan ama soo dhibaatooday ama maamul xumo ka cararaya ama waxa weeyaan dhaqaalihiisa u baqay hooy ka dhigtay. Waayo waxa iminka hadalka Cabdiraxmaan waxaa ku jirtay, waxaa ka muuqanaysay nin bulshada marka koowaad u naxariisanaya, marka labaad hogaamin garanaya, marka saddexaad waxaanu ka shaqaynaya xirfadu leh. Wixii hore ma garanaysaa ama dadyowgii meeshan u kala dambeyn jiray ama u kala degi jiray, ninka Siilaanyaa mar walba waa exception weeyaan, isaga halkaa iska saar. Nin aqoon-yahan u ahaa, laakiin wuxuu ku soo beegmay bulsho markaa aqoonteedu heerka uu isagu maraya aan gaadhsiisnayn. Isagay noqotay markaa qaabkii garanaya inuu maamulo. Laakiin ninka Ciro ahi horta fursad wanaagsan buu imika haystaa. Dadku way arkeen madaxweynaha ciilqabaahi siduu wax odhan karo, dhaqaalaha siduu u dhaawici karo, nabadgelyada siduu u dhaawici karo, waxa weeyaan kalsoonida bani aadamka siduu u dhaawici karo, nolosha waxa weeyaan danyarta ahee maalmeedka siduu u dhaawici karo. Qof waliba maanta uu ka dheragsan yahay hoggaan xumadu waxay dhali karto. Xitaa yani isku duubnida dalka iyo midnimadiisa iyo badkiisa iyo baaxadiisa intuu waxa weeyaan u dhimi karo dhammaan way ka dheragsan yihiin. Sida xaqiiqda ah, waxaan anigu rajaynayaa, Maxamed, dilo weyn ayaynu ku jirnaa. Xalay waan kaa ilaawe, niman mas-uuliyiin ayaan wada hadalay xalayto. Oo mas-uuliyiintu waxa weeyaan dee waa hadba meel bay joogtaa, waa qoladii warka netka laga soo heli jiray maadaama waqtigu iska kooban yahay, ma garanaysaa? Waaba ila yaabeen ninkaygan xaaladda doorashadii waxaa ka wareysanaya.
Maxay yidhahdeen? Muuse Nabi.
Wadhiyo warar haddaad wax garanayso suurkaagii tolo bay dhahan, ninaan suurkiisu diyaarsanin naguma jire, ma garata? Yaa baaba Ilaahay u keenay xaggaa, maxaa codku siduu noqon karaa iyo waxbaan yara idhi moogta. Waa layla yaabay wallahi, inaan been kuu sheegayna, ma garanaysaa? Meeshana dee ilay wada sheegi kari mayne, Maxamed, wada sheegi kari mayne. Hadda waxaa lagu jiraa howluhu waxa weeyaan qaabkii laisu macsalaamayn.
Laakiin abwaan, laakiin waxaa dad baa doodayay wali Warsangeliyo hadlayso le goobaha iyagii baanu doonaynaa codka dadka bixinayay.
Dee horta waa muwaadiniin, waa muwaadiniin. Marka ma waxaad leedahay goobahay ka codaynayeen bay waayeen miya?
Haa, lix goobood bay Sanaag lahayd, malaha qaar baa maqan, meeli xagga shishe la geynayay.
Marka ma sanaadiiq baa ay rabaan in loo dhigo goobahooda?
Haa, oo casaan baa la geliyey show, marka amnigeeda ma sugna malaha.
Ma amnigeedu ma sugna maahe, waxa weeyaan inaanay dee u cabiidsamayn baa la arkay Kulmiyo, markaa in meesha laga saaro way noqotay.
Haa, marka kumishku miyaanu ku eedaysnayn?
Muwaadiniintaas sida Wallahi horta commissionka, Maxamedow, siduu u shaqaynaya dee sidii ugu quruxda badnayd maaha.
Orada hadduu ciidanka u diido cidi tegi maysa, moogta.
May, waa sidaa, waa sidaa. Horta commissionku waxa weeyaan isaga laftiisa ha ilaabin cidda qure meesha kusoo hadhay waxa weeyaan xoogga iyo xiniyaaba la duldhigaya, la cadaadinaya waa commissionka. Laakiin commissionka su-aashu waxay tahay maanta estimationku waxa weeyaan bulshada reer Somaliland 80% baa isbeddel doonaya. Commissionku ma ku dhaca 80%kaas rabitaankooda inuu ka hor yimaado? Maya wey, waayo
Horta dee waad salaamay inaad dhammaantiin waad salaamay.
Waan kusiinayaa inaad
Maxamedow, eeg, lacag waan qaadan karaa, waxa weeyaan waan badheeri karaa, laakiin su-aasha meesha taalla markaan la coloobo bulshada 80% oo waxa weeyaan maanta shul iyo shul taagan meesha ku noolaanayaa su-aalaha waxa weeyaan qof ma yihi dee 10 qof iyo 20 qof iyo 30 iyo 100 iyo 1000 iyo ay ishayaan ma yihi. Waxaan ay bulshadiiba 180 baa ayaa waxa weeye raadinaya oo arkeen masiirkoodii ku cayaaray, inaan sumcadoodii ku cayaaray, inaan sharaftoodii dhulka la galay, inaan amnigoodii iyo mustaqbalkii carruurtoodaba dhulka la galay. Ma garanaysaa? Arrintani waa arrin dhagara, maaha arrin fudud.
Inamadaas sidan xogta ku hayo, intooda badani sidii la rabay waxbay u wadaan, kuwo laakiin waxa weeyaan madmadow uu ku yara jiraa way jiraan. Anigu waan isku wadaa iswada raacinayaa war commissionka marxalad taariikhi ah oo iyagu waxa weeyaan ama ay ku baaba'ayaan magac ahaan, sumcad ahaan, sharaf ahaan, Somalilandna ay ku baaba'ayso, ama waxa weeyaan iyaguna niman xilkii loo igmaday ka soo baxa oo waxa weeyaan raggeedii noqda, Somalilandna badbaadiya. Labada wada ee waxa weeyaan labada faraar kala leh, waa waddo quro laba faraar leh, tay raacayaan iyaga yaqaan. Waxaan u malaynayaa se caqligu hadduu taliyo, diinta waxa weeyaan haddii la cuskado, aqoonta baniaadamnimada, Somalilandarnimada iyo aayaha dambe dalka, nimankaasi niman ku safaadaya inaan ahayn, waa sidaan rajaynayo weeye. Maxamedow, laakiin isku soo wada duub in adeer, anigu waxaan kaa rabaa hadda xogtaan aanad iga qaadanaysa haddii aan la idhaaho. Horta dadka iminka hawsha aynu ka doonaynaa waxay tahay qof waliba, maadaama gobollo badan la kala joogo, qof waliba goobtu ka codayn lahaa inuu haatan hadda usii xamaan qaato oo haddadan sii ambabaxo. Dadyowga matalan Hargeysa ku sugan codkoodu waxa weeyaan awsanaa ku qoran yahay, inay is-ambabixiyaan. Hawshaa way wadaan, waan ogahay, way ballameen, howlahoodii way socdaan, laakiin in howlaha la laba jibaaro. Dadka Saaxil ka codaynaya Hargeysa jooga, maadaama dadka Hargeysa ku badan yahay, dhammaan ciddii magaranaysa gobolada bariga, gobolada dhexe ilaa xadka iyo hawdka, in laysu wada diyaariyo waxa weeyaan howlaha magaranaysa sidooda loo galo. Waan ku hambalyeynayaa dhalinyarada isku xidhka Togdheer, Sanaag, Sool iyo Awdal iyo Hargeysa iyo Berbera, waxa weeyaan guruubada samaystay, waxa weeyaan dhaqaalaha iska ururinaya hawsha iyada ah, iyadoon ciidamo dirin, iska wax ku qabso iyo muwaadinimo hawsha ugu jira. Hambalyo ayaan leeyahay, hambalyo ayaan leeyahay, hambalyo ayaan leeyahay. Sida warka ka hayana xagga xisbiga, dhalinyaradaas haddii aan la yidhaho waxqabadka ugu horeeya wuxuu noqonaya dhalinyarada in lala kulmo, in waxa weeyaan iyaga laga bilaabo waxqabadka iyo waxa weeyaan baahiyaha dhalinyarada la tafatiri doono haddii aan la yidhaaho, ama goldaloolooyinka la awdi doono. Maxamedow, laakiin waxaan doonayaa adiguna haddii aan la yidhaaho, adoo dee kulli falanqadaada siyaasadeed iyo programmadaada qolka mar walba ku duulin doona. Guushi waxa weeyaan alxamdulilah waa iska magaranaysa jeebka sare ku jirtaa. Xitaa dalka Etoobiya dee niman erga ahoo magaranaysa xaaladda wax naga siiya ah ama anagu dee idinma diidanin ah ayay haatan wadwadaan. Warkaasina waa war lagu kalsoon yahay. Marka isbedelka haatan insha Allahu wuu rumoobi rabaaye, intaa yar u dambaysa hinjinta ah dadka inaad ku wacyigeliso kaadhka codaynta iyo magaranaysaa howlaha degdega ah ayaanu inaad adigana kaa doonayna haddii alla yidhaahdo.
Taasi ugu muhiimsanba, ta ugu muhiimsan waa
Absolutely.
Anigu xitaa telefoon baan dadkii aan garanayo ku war kaadhaka soo qaato, qof walba meeshaadi ka
Wallahi Maxamedow, dee waa magaranaysaa inaad adigu weliba nin dhalinyaro badani ku xidhan tahay baa too saameyntaada le moogte.
Marka waxaan leenahay waar kaadharkiina soo qaato, qof walba meeshu ka codeeyey, kii Dabagorayaale ka codeeyey, kii Khaatimo ka codeeyey, kii meel kasta kaadh ka qaatay, nin walba goobtaada kaalay. Maanta waxa weeye kaadhkaa la isku dilayaa maanta.
Waxaad ka warantaa kuwa Mahollin iyo Ceel Baxay geelasha iskala jooga waa
No, war baabuur baa loo dhammaan waa lasoo gurayba aniga.
Soo maaha.
Kuwan iminka Hargeysa laga keenay, Qorlugud la keenay, ee gawaadhida lagu soo guray, kaadhkoodii Qorlugud la yimid, ka waran, Maxamedow?
Qolamaad tahay baa la yidhi, adigu qolamaad.
Dee warga ku soo wadaba fariid baa tahay horta, Maxamedow, taankii walaala anu waxaan ahay.
Qolamaad taa ku halkan ay kusoo qoreen bilaasho qolama.
Maxay yidhaahdeen?
Qolama weeyaan ninkaas.
La waan kuu sheegaya qolada inaad wax la qariyaba qolaan jirin, ma garanaysaa?
Qolamaad.
Anu nin Samarana baanu Gadabuursiya.
Biirsiya ka ti.
Maxamed Casi.
Axmed Casana.
Maad kala taqaanaa?
Haa.
Imisaad Maxamed Caso imise u kala baxday?
Adigu kaaga u sheeg iyo wadnaha nacdayne kaaga u sheeg.
Anigu nin la yidhaha Xuseen Cabdiraxmaan oo maydh iyo xiiskan madax baan, magaranaysaa, maayarka abaan anagoo asxaab ahayno, igu yidhi waxaa caynkan, magaranaysaa, faamilku dhinac ka soo galaa. Marka anigu oday weyn baan ahay, garan maysaan, laakiin waa isku kii sheegaya, mana qarniyo qabiilkayga.
Haye.
Soo dhow, soo dhow.
Laakiin adigana caqligaaga nin aad ina yaroo aad caqligiisu wanaagsan baad.
Maxamed Casiya.
Markaan dadka yaa walaal.
Maxamed Casiya ka ti.
Maxamed Case inaad waxaan ka ahay salaadiinta.
Salaadiinta maxaa la idhaha?
Dee qolada suldaanada Maxamed Casaha inaad sidan u garan maysid, adusan Ismaaciil ma tihid.
War isaguna inaar Muuse Ismaaciil maaha, adiguna Maxamed Case cidaad ka tahay sheego, dooda aan gallo inaar ayna wareerinay.
Anu inankan waxaan ku jecelahay fikir yaroo wanaagsan. Wallahi waxaan ka daawadaa kolkol meelo gaaraan ka daawadaa, ma garanaysa? Laakiin su-aal baan anigu qabaa. Maxamed Case inaad waxaan ka ahay maabarab kor qabiil.
Waa Maxamed Case, sidaad u aragtaa ugaaskii guud ee Samaroon taladuu soo jeediyey? Sidaad u aragtaa madaxweyne ku-xigeenku taladuu soo jeediyey, uu Samaroon soo jeediyey?
Waa si wanaagsan, waa si wanaagsan. Horta ugaaskaasi ni horta taariikh baan doonaya inaan ka yar sheekeeyo ugaaska kusoo noqon doonaa.
Horta ujeedadaad ii sheegaysaa, taariikhda waad geli doontaa, waxa baad hadhowaad ii raacine. Sidaad u aragtaa?
Ugaaska waa si wanaagsan, waanad ii ogolaanaysaa maadaama su-aashaadii jawaabteedii soo horreysiinayo. Ugaasku arrimaha Jigjiga ka taagan kama hadlo, Jigjiga Samaroonka ku dulman kama hadlo, waa kow. Kaa Jabuutina kama hadlo, waa reer Etoobiya ugaasku, samaad garan? Reer ugaas qabiil la yidhaahna ma jirte, waxa weyan waxaa la yidhahdaa Makaayil Dheeraa la yidhaa. Iminka waa adigoo idhaa waxaanu nahay reer saldaan, reer saldanadii, ma garanaysaa? Laakiin ugaaska waxa wanaagsan inuu ka hadlo arrimaha meesha ku nool yahay, qabiilka Makaayil Dheeraha.
Geelow, inaadeer halka adiga qodob yar nooga faa'iidee, qodob yar nooga faa'iidee, aanu fahanay.
Waa kaaga faa'iideynaya.
Ha, qodobka nooga faa'iidee inaar, maadaama aanu reer bari nahay oo dee halkaa aad nooga aqoon badan tahay. Marka koowaad, suldaanka annaga iminka saldanadaydu, tusaale ahaan, suldaanka iyagu waa nin ka soo jeeda magaalo la yidhaha Muhollin oo ku taala Haradigeed oo dee waxa weeyaan Etoobiya barhkeeda ah, kowdhe.
Beesha Haradigeed heestii Xasan Aadan baan ka maqli jiray.
Hahey. Haddana markuu sidaa yahay, ninka Hargeysa jooga, ka Burco jooga, ka Ceerigaaba jooga, ka Berbere jooga iyo baadiyaheeda iyo dee waxaan kuhi daaqsinkeeda meelay ahaataba, annaga ninkaas way noogu goodaa, ninkaasaana xukuma, ma garanaysaa? Markaanu Garxajis nahayna, guud ahaan isku wada dar, nin ka soo jeeda Awaare degmada la yidhaah ee gobolka Jarar ayaa waxa iyaganbana maamula inaadeer, ma fahantay? Marka anigu waxaan fahmi waayey ninku maadaama hadduu yahay ugaaskii guud ee beelaha Gadabiirsi, waxa aad ugu soo koobayso Jigjiga eed inta kale uga gacan saarayso ma fahmin taa. Adigu bal isu kaayo dultaag. Midda kalena waxay tahay, waa su-aal, ugaasku sow saajin isku qola maaha marka Gadabiirsi laga sii dego? Sow saajin jilibkiisa maaha? Hadday jawaabtu haa tahay, saamayn intee leeg ayuu ka yeelanayaa cod?